Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alaabtan waxaan u keenay dadkan dhibaataysan oo maxaa la dhahaa Albanianka oo maxaa la dhahaa yani malaay gaduudow la dhahayo. Ma fahamtay? Marka waxa waaye in la caawiyo dadka, dad walaalaheen waaye, dad maxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala bini aadan u baahan. Marka gacan in la siiyaan u baahannahay, walaaliyaaloo dadkeena qurbaha jooga, especially wiilasheena iyo sportska iyo gabdhaha sportska. Waxaan ka codsanayaa in dadkan lasoo caawiyo. Ani hadda kayga aniga keligay anaa iskugu talagalay oo maaragtay soo qaaday. Marka waxaan rabnaa intaan inka badan inay maaragtay helaan. Dowlad ma ku tiirsano, Ilaahay subxaana watacaala ay ku tiirsan yihiin. Marka waxaan rabnaa garab weyn in la siiyo, insha Allah, biidni Illaah. See kula tahay?
Ha, Shukri, horta walaashay aad iyo aad aad u mahadsan tahay, maasha Allah. Waxaad na gadoonsiisay kareemaad na gadoonsiiyeysaa, maasha Allah. Waan ku faraxsanahay gadoonsiis aad na gadoonsiisay. Waxaad na dareensiisay inaan anaga dad anaga aan leenahay, sababtoo anaga dad iska masaakiimanaan nahay. Dadka urur ay leeyihiin, hadda naafada urur ay leeyihiin, indhoolayaasha urur ay leeyihiin, jiisyaasha urur ay leeyihiin. Anaga ma midaysani, dowladaan waxna siinin, baarlamaanaan waxna siinin, hay-ad gargaaraan ku tiirsanaynin. Anaga wax noo maqnaa waxay tahay bulshadaas Soomaalida oo Yurubtaas joogta aa noo maqnaa, ilgaar nooga hayso sida saan oo kale dadka wanaagsanaa ku jiro. Kareemooyinkan waa u baahannahay, wax walba oo agab oo anaka lanaga caawinayo waa u baahanahay. Karee ookiyaaladan oo kale, ookiyaalkan oo kale solar waaye. Qoraxda markaad qab, markii hadda anaga markaan siibo qoraxda iyo markoo igu jiro labay kala tahay, waayo waa kala dareemaad. Markaa qoraxda aad siibo, markaa siibo ookiyaalka, indhaygaad saan furi kari, laakiin as markuu igu jiro indhaha waadax waa furi karaa. Ileen qoraxda waxay soo deysaa ilaysay soo deysaa, ilayskaas dadka caadiga taa waa dareemayaan xanuunkiis, marka xanuunka ay leedahay. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa meel walba ay joogaan. Anaga hadda ururaa lanaga dhiga, urur oo ii sheeg adiga oo hadda aan kumeysanayn, haddaa la aas aasi rabaa ururkeena. Qof walba oo naga caawinaya ururkan waa soo dhaweyneynaa, in nala mideeyo, nala caawiyo, ilgaar lanoga hayo, haddii caafimaad ay naqato, haddii waxbarasho ay naqato, haddii ii sheeg adiga oo barnaamij shaq abuur ay naqato. Qof walboo na soo dhaweynayo oo muslimnimo sheeganayo waa soo dhaweyneynaa. Qof walboo naga caawinayana waxaan diyaar u nahay in nala caawiyo. Hadda waa ku badanaya Xamar, 100 waa gaarnaa. Anaka waana la takooraa, malaay gaduudow, gaduudoobow, abtigaa maa ku hawaare, bahalow, dad qofba ma waxayna dhahaan. Laakiinse anaka waxyaabahaas dhan dhig mau dhigno, sababtoo anaka magaaladaanaan ku dhashtay, cayaal Muqdishaan ahay, waxaas dhan danaheygaa ka weyn. Qofka warka waxuu dhaho waxba kama jiraanaan kasoo qaadaa, sababtaa midibkan aniga ma doorinin, dadkan iima doorin, Ilaaha ii doori, waana ku qanacsannahay. Caruuraan leeyahay, xaastaan leeyahay, doorashtaan Ilaaha ii door. Alxamdu alshukru almulku lillahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha noo dooray. Marka imtixaan waay adduunyadana, waxaa iska tahay alibtilaa walimtixaam. Qof walba wuu imtixaaman yahay. Marka qofku imtixaamka ugu jiro, marka maxaa loo baahan yahay? Inuu ku guuleysto. Jaa qofka haddii jaamacadda haddaa dhiganaysid, ad imtixaamka haddaa ku guul daraysid, waa dhiciisa soo maa. Anakan tan Ilaahaan fiirinayna, dadka barkood wax ma ka qaadeeno, sababtaa imtixaamka Ilaaha nooga socdo. Inaan sabreeno, inaan ku caasayno fiirina Ilaahay. Nabi Ayub baad aragteen, 18 sano uu jirnaayo, ilaa ay jirkiisa uu meel walba uu ka saamay, ilaa carabka uu ka soo gaaro, uu dhaho Ilaahay tuug. Markii xaaskiisa ay dhehday ee Nabi Ayubow, intaasaad aad micnaa aad baxsantaa, halaha aniga caafimaad aan qabi ma arkaysid miya? 18 sano oo aniga aan xanuunsanay maad fiirinaysaa? Markii kale ilaa ay cudurka jirkiisa uu saamay. Marka anaga hadda maxaa naga halaysan? Midabkeena wuu fiican yahay. Nabi Ayub la lagu tusaale qaato, qofkii oo rabo inuu ku tusaale qaato taariikhda dib loo raaca, qisooyinkaada fiiriyaa. Marka bulshada waxaan aan leenahay, qof walbo muslimnima sheeganayo oo waddamadan Yurubta joogo, dadkan in la soo caawiyo, in la saacido oo beej loo sameeyo. Qof walba qofkii ka caawin karo inuu caawiyo. Maama Shukri, haddin kusoo dhaweynaa mar labaad.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Horta hore Ilaahay ha idin caawinayo, because qalbiga wax kastaba waxa waa Ilaahay wuxuu daalacanaya, quluubtaada daalacanaya. Marka wax dhibaato leh ma laha, wixii oo tabar ah waa idin taakulaynaynaa. Muxidiin waa wiil walaalkeena, waa sports jecel yahay, waa family sports kasoo jeedaa. Marka waxaan jecelnahay in la geliyo meel kasta, in la geliyo.